Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistay Saado Cali Warsame. Buuggan waxaa qoray Macalin Yuusuf Xasan. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay Macalin Yuusuf kana warbixiyey taariikhda halyeeyada Saado Cali Warsame. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay Cabdirashiid Cali Warsame oo walaal ahaayeen Saado Cali Warsame. Waxaa hadalka isaga kala dambeeyey kasoo qaybgalayaashii bandhigga buugga.
Naxariistay Saado Cali Warsame. Inta halkan aan kaga qoray buuggan, dadyowgii aan ka soo xigtay iyo dadyowgii, magaranaysaa, qoraalada igu keenay ama codka igu keenay iyo kuwii ka shaqeeyey buugga tawaftirkiisa iyo daabacaadiisa iyo habeyntiisaba waan xusayaa. Hadalkana waa kookoobanayaa. Marka ugu horeysa, buugga jaldigiisa aan ka bilaabo. Waa sidaas aada aragtaan. Midabkiisu waa midabkii calanka ummadda Soomaaliyeed, oo juqraafi ahaan ma odhan karayo waa calankii Soomaaliya. Haddaan saas dhaho, waxaan kusoo koobayaa 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaalidu ay ka dhacday, laakiin shantaa gees baa xukumaysa inaan dhaho calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaalida Geeska Afrika oo ku nool, xitaa Jabuuti oo dowladda way matalaysaa. Xidigtaa yare cad ee meesha ka muuqata waa shanta Soomaaliyeed. Sidaas baa waxaa loogu yeedhaa marka sax loo sheegayo calanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxa sare oo Saado Cali Warsame haddeer sawirkan ugu yaalla ayuu saaran yahay. Iyaduna anigu uma dooqine, odhah ay iyadu tiri baa ahayd "Calanka dusha igu qabo." Sidaasana iyadana ugu saaray meesha. Halgan iyo Hal Abuur ayaa magaca buugu yahay. Marka magaceedii Saada laga tago, meesha waxaa ku qoran tixo badan oo gabaygu ugu sarreeyo, intii kale ee Soomaalidu ay tirin jirtay heesihiina ay ku jiraan. Waa hal abuurkii ay Saado Cali Warsame curisay 98%. Waxa kale ee raacaa waa midhihii ay ujeeddada siyaasiga ee Soomaalida ka tiri, oo macnaha halkan kuma yaalaan qaabkii faneed ee ay nolosha Saado Cali Warsame qayb ka mid ay ka soo aragtay. Ee halkan waxaa ku yaala aragtideedii aqooneed iyo cilmi ee ay siyaasadda kaga qayb qaadatay, ee ay kaga qayb qaadatay dib u heshiishiinta Soomaalida, ee ay kaga qayb qaadatay inay dulmiga diido, oo ay soo bilowday 1979-kii ilaa ay subaxii Xamar ay shuftadu ku dishay, ilaa intaa halgankii Soomaalinimada ay waday, oo ay hadba ciddii dulmi wadda, hadba ciddii dulmi wadda ay kaga soo horjeeday, oo iyadan caayin ay wax tusaaleynaysay. Amuuraha intii aynu ka gaari karanay ayaa halkan kaga soo hadalnay. Marka markaad xasuustaan Saado Cali Warsame, dhankii fanka iyo tiyaatarka ha u qaadanina, waa halgankii iyo nolosha siyaasigaasay ka tiri. Marka hore balbuugga waxaan u mahadnaqayaa Professor Yuusuf Maxamed Xayd oo Maraykanka jooga, oo ugu horreyntii nuquladii ugu horreeyey ee buugga tixraaciisay siiyey. Cabdi Baadil Ibraahim oo Jarmalka degan, oo ay Saado Cali Warsame isbarteen 1984-kii Xamar, oo ah raggii howladii Waaberi ku jiri jiray. Allah u naxariistee nin la oran jiray oo caan ahaa Cabdi Cali Bacalwaan, oo isna howladii Waaberi ku jiray, oo markii aan wareysanayey aada iyo aada ugu dheeraaday inuu Saado ay dadka isugu dhawaayeen, oo isaguna warbixinaha qaar siiyey. Dhowaan ayuu Jarmal ku dhintay. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Siciid oo doctor Laascaanood ka shaqeeya ah, oo xogaha qaarkood isagoo markii hore Professor Xayd ka soo qaaday. Maxamed Axmed Jaamac waa tafaftiraha buugga Hoobaan, oo isaguna Laascanood jooga. Farxaan Colhaye wuxuu ka tirsanaa oo haddeerna ka tirsan yahay wakaaladda fanka iyo filmaanta ee jabhaddii ONLF Ogaadeynaya, oo laakiin hadda dowladda Etoobiya nabad la qaatay, oo waxa weeye ninkaasina xogo ayuu iga siiyey oo shakhsiyadiisa Saado Cali Warsame si fiican isu yaqaaneen, waxyaalo badan uu iga sheegay. Intaasaa xogu iga soo galeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna dadaal fiican marka hore geliyey saaxiibkay Oo macallinna ah oo Laascanood jooga, ninka la yidhaahdo Daahir Inge, Daahir Cabdirasaaq Axmed, isna waa u mahad celinayaa. Intaas buugga markii aan isugu tagnay, xogaha ka soo ururiyay, aan qoray dhammaantiis, buugga waxaa daabacaadiisa si heer sare ah oo kaliya laaba ugu dhegay oo weliba daabacay oo dhammaan qiimihiisoo dhan bixiyey oo yidhi cid kasta wax u haysaa ha iska dayso, aniga ha laygu sharfo inaan daabaco, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Cabdalle oo Maxamed Shagaxle la yidhaahdo oo Canada degan baa isagana aada iyo aada ugu mahadnaqaya, oo ah ninkii buuggan caaweyn hor yaala gebi ahaantiis wuxuu ku baxay daabacay, isna waa u mahad celinayaa. Intaa wixii ka sokeeya in yaroo odhaahan ka dhahayaa, laakiin hadal halkan igu qornaa qaarkii aan Cabdirashiid u daynayo oo ah dhalashadii iyo barbaarintii Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, sida uu igu soo gaadhsiiyey qoraallada Brofesor Yuusuf Maxamed Xayd oo Saado awowo u ahaa. Waan idiin sheegayo siduu ugu ahaa, halkaan idinka akhriyayo. 1955-kii ayay Qararo ku dhalatay oo juqraafigii hore ee Geeska Afrika, Soomaali Galbeed ka tirsan, haddeer haddaan si fudud u dhahana gobolka Doollo ku taala. Waa 6 sano ka hor intii aynaan xorriyadda qaadan. Saado Cali Warsame ayadeed hooye waxaa la odhan jiray Xaali Maxamed Xayd, hooyadeed waxaa la odhan jiray Dhudi Ismaaciil Aqlib Xirsi. Wixii aan khalda Cabdirashiid baa i fadhiya. Saasaa iyada magacaas igu soo gaadhay. Saado hooyadeed waxay dhimatay 1960-kii, waa calansaarkii, oo ay Saado markaa 5 sano jir tahay. Waxay la dhalatay shan caruur ah, waa xagga hooyada uurqaadka, laba wiil iyo saddex gabdhood. Aabbaheed Cali Warsame Maxamed. Intii ay yareed waxaa koriyey hooyadeed abtigeed oo la odhan jiray Xariir Maxamed Xayd oo ganacsade ahaan jiray oo ku noolaa magaalada Qararo oo ay Saada ku dhalatay isla magaaladaas. Markii ay gashaanti ahayd ay xilligaa gaadheen, waxay u wareegtay magaalada Xamar oo ay ku noole oo ay la nooleed aayadeed, waxa weeye ayeedeed oo habaryarteed oo hooyadeed habaryar u ahayd oo la odhan jiray Cosab Maxamed Xayd oo u dhaxday xildhibaan Alloore oo caan ahaan jiray, si wacan loo yaqaanay xilliyadii calansaarka iyo siyaasadda Soomaalidu markii ay 60-kii bilaabatay. Saado halkaas ay waxbarashada aasaasiga ilaa dugsiga hoose dhexe ay kaga baxday oo ay ku dhammaystay Xamar. Nolol magaalo ayay ku soo kortay oo guri siyaasi iyo guri aqoon-yahan iyo guri ganacsade ayay ku soo kortay. Sidaas bay nolol qurux badan. Reer Maxamed Xayd marka laga hadlayo waa reer aqoonta laga shinsado oo si wacan loo yaqaano, oo Yuusuf Maxamed Xayd waa agaasimihii ugu dambeeyey telefishinkii qaranka Soomaaliyeed, haddana Maraykanku ku nool yahay. Intaa aan duulduul ku dhaafo Saado Cali Warsame oo uu iga dambeyn doono Cabdirashiid. Saado afar nooc ayaa buuggeedana ka kooban yahay. Kow, siyaasadda Afrika wixii ay ka tiri. Waxay ka hadashay oo ay Maraykanka uga soo socdaashay dil iyo dhaca Soomaalida lagaga hayay dalka Koonfur Afrika. Waxay tiro koob ka soo samaysay haddana dadkii la dilay tiradoodii iyo wixii laga dhacay bay tirokoob ka soo samaysay, oo ay Saado Cali Warsame arrin u taallay madaxweyne Soomaaliyeed bay intay qabatay warcadna ka keentay. Waa markay siyaasadda Geeska Afrika qodobadeeda laga hadlayo. Waxay soo martay xeryaha qaxoontiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo, oo marka xuquuqda qaxoontiga la eego qofku 8 sano ka badan qaxoonti ma ahaan karo, laakiin ay qaarkood 30 sano ku dhow yihiin. Sababta loo dhoofin waayo ama loo celin waayana way ka soo hadashay. Siyaasadda Geeska Afrika waxay ka hadashay dagaaladii iyo halgankii jabhaddii ONLF oo ay 1998-dii xubin buuxda ka noqotay, iyadana way ka hadashay. Waxay saluugmo ka muujisay qaar ka mid ah talisyada Soomaalida ee Geeska Afrika ama kacaankeenii oo ay mararka qaarkood yaradiidii ha noqoto.
Ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha noqoto ama kuwa yaryaree dhisan hadeer jiraba ha noqoto, way diiday cid kasta oo dulmi taliska ugu geysanaysa dadka Soomaaliyeed, way ka hortimid. Marka siyaasadda Geeska Afrika laga eego, Geeska Afrika waa wadamo badanee Soomaalida way ka hadashay. Waxay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku boorin jirtay wadaniyadda iyo isjacaylka, labadaasay kala hadli jirtay dadka Soomaaliyeed markay la hadlayso. Waxay abuuri jirtay xaalad wadaniyeed oo ay shucuubta Soomaalida dowlad la-aanta uga digi jirtay. Markay Soomaalida la hadlayso, waxay daacad ka ahayd hadalka ay sheegayso. Dad baa jira markay hadlayaan carabkooduna uu wax sheego, ficilkooduna uu tilmaan kala sameeyo, laakiin Saado Cali Warsame geerida kuma ammaanaye, way isku qotontay. Markhaatina haddeer waa u furnay, Ilaahay abuurtayna wuu ogaa, aadanaha inta taqaanayna way garanaysaa. Waxay curisay sugaan wadaniyadeed oo qowmiyadeed oo ay dadka kula hadli jirtay. Qowmiyaddu waa Soomaali. Marka la yimaado halkale, deegaankay ka hadashay, kan aan ku noolnahay deegaanka bay ka hadashay oo xaaladihiisa siyaasi ay iska fara badan yihiin, noloshaana iska wadata. Marka saas laga hadlayo siyaasadda deegaanka ee aan majiiraha quman lahayn ayay ka hadashay. Majiiraha laga hadlaya waa majiiraha siyaasiga ee ka dhaqanka ah maaha, ka aqoon-yahanna maaha, waa majiiraha siyaasiga ah kay ka hadashay Saado Cali Warsame. Hogaanku waa kala duwan yahay, hogaanka dhaqanka ma aha kaa sheegaya, waa ka siyaasiga ah. Waxay ka hadashay sidii ay deegaanka Soomaalidu, deegaanku Soomaalinimada hadda liicliica iyo baydhbaydhka ku jirta uu qiyam cad uga yeelan lahaa oo uusan macnaha meel dadku hadday siyaasaddii ka xumaatay aysan shacbiyadu oo noqon shacbiyada iyana daaladhacaynaysa. Taasna way ka hadashay. Waxay diiday guud ahaan habdhaqanka siyaasadeed ee deegaanka ayay diiday Saado Cali, oo ay kaalin xoog leh ka qaadatay marka laga soo bilaabo ilaa iyo shirarkii cuscuslaa ee deegaanada kasoo dhacayay, oo inta haddeer xusuusta dhow aad ka xasuustaanba kii 14-kii ka dhacay meesha la yidhaahdo Taleex. Intaa marka laga yimaado, waxaan ulax yar ka binixinayaa Saado Cali Warsame. Xukuumaddii kacaanka ayay maris yaro qaniineen, laakiin dad baa si kale u buunbuuniyey. Dowlad nacayb uma maagayn oo way dowlad jeclay ee majiiruhu inuu yaraa baydho unbay yara diidanayd. Sidaas darteedba waxay bixin jirtay, waxay ka bixisay fiirooyin. Waxaa jirta markaa nin la odhan jiray Cabdu Maxamed Aamiin, Allah u naxariisto, oo dhintay, ayaa dhowr heesood oo qurux badan Saado Cali Warsame u dhiibay, isagoo dhiiranaanteeda iyo shucuubnimada iyo qowmiyadnimada Soomaalida xambaarsan tahay isla fariinta ku gudbiso. Laakiin dadkii qaarkood ay u qaateen inuu inta u baqay Saado daaroodnimo u adeegsaday, saasna ma ahayn. Ninkaas Cabdi Maxamed Aamiin 82-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre cafis u fidiyey. Xamar buu yimid. Markuu yimid ayuu haddana wuxuu bilaabay suugaan yaro dhaliila. Aragtida qofka biniaadamka kolley marba meel ba iska tustaa. Hotel Jubba la odhan jiro Xamar ku yaalay ayuu intuu matalaad ka sameeyey wuxuu ugu dhex dhuuntay kacaanka. Halkaasaa waxaa ku jirtay hees la yidhaahdo Jubba oo ay "Ninkow, ninkow" odhan jirtay. Ninka la sheegaya markaa waxaa laga dhigay Maxamed Siyaad inuu yahay, mana ahayn. Matalaadda waxay Hotel Jubba wuxuu Cabdi Maxamed Aamiin ku leeyahay sidan soo socota. Wuxuu yidhi: "Dariiqa anoo jaraya, anoon uba jeedin hadal, anoo jirinaya muuqa, cadceedda korkayga joogto, dhididku jilbahayga qooyey, Jubbaa ii yeedhay shalay."
Waxaanay walaalkeed hoos baan uga yaraa, wax yar baan ka yaraa. Adhigaanu wada raaci jirray, geelaanu wada raaci jirray, reerka labadayada ahaynay sida mujiro. Anigu kuray baan ahaa markaa hoos uga yar. Sidii ay noola joogtay ee aanu adhiga u wada raaci jirray, waxay ahayd gabadh bulshaawiyada, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba iyadaa u gudbadan jirtay, iyadaa wax u sheegi jirtay, iyaday ku daba fayli jireen. Siday sidaa u ahayd, aabbahay wuu joogaa ee maalintii subaxii dambe maruu naga dhaqaajisay, waanu weyne, waa la raadiyey.
Waxaanu kaga war helnay adigu inay yani ku biirtay fanka iyo suugaanta. Waxay la tahay qaybiha ay ka soo qaadatay ee wadaninimo kaga soo qaadatay ee yani mas-uulnimadeeda kaga soo qaadatay waa la wada fahansan yahay. Qulquladii Xamar baa dhacday. Markaa waxay ugu jeclayd meelay degto iyo meelay ka hadasho iyo meelay qiimayso. Buuhoodle iyo waxay ugu jeclayd Muqdisho ay dee yani qayb ka ahayd. Markii horena fanaanadaasay ahayd qiimaha weyn ku leh waddanka. Markii dambena xildhibaan bay noqotay. Xildhibaan waxay noqotay xildhibaan Soomaaliyeed ama ummadeed bay noqotay. Sidaa daraaddeed gacan ka xaq daran baa dishay.
Gabadh aftahamada oo maxay haytoy gobonimada iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed aada uga hadashay inay ahayd baan ka garanayaa. Dhammaanteen intii dhimatay iyo inta noolba Ilaahay u dhaafo, wixii saxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal weyn ha ka siiyo.
Waxay tani inooga turjumaysaa berri ka maalin haddii haldooro ay naga soo dhex baxaan in la helo cid uun taariikh ka reebta. Laakiin haddii dadkii hore taariikhda laga reebay la buunbuunin waayo, la qaadan waayo, waxay u dhigmaysaa in qof kastaaba uu is yidhaahdo haddii xitaa goals aad soo hoyso waaweyn ama ahdaaf waaweyn, markaa dhimatay ku raacayaan. Laakiin haddii dhex la reebayo oo dadkii taariikhdii ay sii wadwadayaan, wax uun baa la isku dayi karaa. Marka waxaan rajaynayaa in dad badan oo marxuumadii oo kale ah iyo dad kale oo haliyey oo dhexdeena joogaba ay idinka soo dhex bixi doonaan haddii la hadma, insha Allah.
Marka caawa waxaan iska codsanayaa inuu buuggaasi ka muuqdo jacaylka inuu qabnay Saado, Allah u naxariiste, in waxa la yidhahdo aynu buugga aynu ka aragno oo buugga gadataan. Ee mas-uuliyiinta sharafta badan ee meesha fadhiyanaba waxaan ka codsanaya inay buugta gataan. Laydinka dareemo inaynu nahay dad wax akhriyo, wax akhriska u bisil. Runtii marka la istijaabay dadka aqoontooda la eegayo ama yacni dadka mustaqbalkooda la rabo in la tijaabiyo, waxaa laga eegaa heerka akhriskoodu taagan yahay.
Taariikhdii abwaanadda walaasheen Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay janno fardowse ha geeyo. Maalin Rabadaana oo ay sooman tahay baa la dilay. Marka qofka noocaasa culimmadu waa horey inoogu sheegeen, waa ahlujanno, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Taariikhdeedu way ballaadhan tahay runtii, oo de haddaynu iminka bilowno waaga inooga beriya, laakiin markaynu soo kookoobno waxay qof halgamo ah oo abwaana oo murti badan oo geesiyada oo aan dowladaha xitaa ka waaban. Dowladdii ugu dambaysay waxyaalihii ay ka sheegtay halkana laga helayaa ee ay ku dhaliilaysay iyadu markaa, ama cid ha u soo dhibto ama iyadu ha alifto. Saade markii u dambaysay abaalgud baan u siinay inay xildhibaan Soomaaliyeed noqoto, si ay golaha ummadda looga talinayo ay murtideeda iyo suugaanteeda u gaadhsiiso. Waanay ku jirtay hawsha, iyadoo hawshii ku jirtay.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.